Haddaana ciidamada Puntland, waxaan u diyaargaroobaynaa inaan Xamar ka qabanno Xasan Sheekh. Dadka reer Banaadirna waxaan leenahay, ummadda kala hilinii noqonaysa, isagana waa laydinka qabanaya, doorashana waa la gelaya.
Way adkaatay si toosa. Ciidamaanu diraynaa, Xamar ayayna qabsanayaan, Xasan Sheekh Maxamuud bayna ka saarayaan. Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlawana waa inay khasab doorasho ku qabtaan. Weliba lacagta ay doorashada ku qaban lahaayeenna annagaa dirayna. Madaxweyne Deni akoonkiisaa laga dirayaa. Mataqaanaa, ciidan Puntlandna diyaarada inta lagu daabulo ayay Dhuusamareeb iyo Jawhar iyo Koonfur Galbeed ka degayaan. Maandhay, maandhay faan weynaa, maandhay faan weynaa, maandhay faan weynaa. Islaanta waxay tiri, goormuu beer lafa yeeshay? War soo dhawaada qaraabo. Warbixintanna waxaa idinla wadaagi doonaa fashilkii ugu dambeeyey iyo quusta nidaamkii Siciid Deni. Dadka reer Puntland yaa la masabidan, ciidamada reer Puntland yaa la masabidan. Annagaa ku hadlayna afka shacabka reer Puntland, annagaa matalna ciidamada Puntland, annagaa daah qaadayna xaqiiqooyinka dad badan aysan ogeyn. Qof baa iska hadlaya, wuu ku afgoosanaya. Mid baa iska hadlaya, wuu ku afgoosanaya. Annagaa bayaankaas bannaanka keenayna, ummadda runta u sheegayna, wax walbana caddaynayna. Horta soo dhawaada. Waxaa jirta warbixin aan Facebook la wadaagay saacad ka hor. Horta ninkan hadlay waxaa la yidhahdaa Xuseen, waa taliyaha qeybta booliska Puntland ee gobolka Karkaar, magaalada Qardho. Waa nin Majeertono, Maxamuud Salebaano Cismaan Maxamuuda, waa qaraabada madaxweyne Deni. Yuusan idiin dhuuban, ninkan hadlayo waa qoyska madaxweynaha. Laba jeer bayna qaraabo yihiin madaxweynaha. Dhanka xaaska madaxweynahana, madaxweynaha xaaskiisa ilma adeer yihiin. Waana de nin Cismaan Axmed. Meeshuu ka hadlayana waa Qardho, meeshuu fariintaas ka dirayana waa xaafadihii Cismaan Axmed ka Qardho wey. Macnaheedu maaha inaan beesha Cismaan Axmed ee sharafta leh aan taarget garaynayo, laakiinse waa in la ogaado in ninkan iyo madaxweyne Deni ay yihiin dad isku dhow, ilmo adeer ah oo weliba caa'ila ah. Taas halkaasi ka dhig. Xuseen isagoo taliyo qaybeed ah oo aan siyaasi ahayn, xataa siyaasi Puntland ah oo xil haya, agaasime, xataa duq degmo hadduu ahaan lahaa duqa degmada Qardho loo qaateen, isagoo darays iyo tuuto ciidan xiran ayuu siyaasad ka hadlay. Waa sharci jabin nidaamka Puntland ah. Waa midda labaadee, wuxuu ku hanjabayaa hantidii reer Puntland buu ku hanjabaya. Cadamo waaweyn halkan kula wadaagto. Saddex qodob buu ku hanjabay: mid waa ciidanka, midna waa dhaqaalaha, waa laysla xisaabtamaya ummadda reer Puntland. Ninkan waxaan idiin xaqiijinayaa in uu og yahay xog dad badan aysan ogeyn, uu daah qaadayo, laakiinse annagu warbaahin aanaan ognahay. Waa in hantida reer Puntland maanta gacanta ugu jirto qoyska madaxweyne Deni ay gacanta ugu jirto buu alleefay oo caddeeyey. Ummadda reer Puntland aan waxba la weydiinayn, lacagtaasna la burburinayo, hadba dhankii iyagu qoyskaas rabaanna ay u jihaynayaan. Waa canshuurtii ummadda reer Puntland. Markay waayaan cid kula xisaabtanta ayay ummadda reer Puntland la soo hor istaageen: doorashaanu waxaanu ka qabanaynaa Galmudug iyo Jubbaland iyo aan dhehe Koonfur Galbeed iyo Baydhabo iyo Jawhar baanu doorasho ka qabanaynaa, weliba hanjabaad dhangax ah. Ma waxbay hadda iska sii fogeeyeen mise waxbay soo dhoweeyeen? Iyagu intay islahaayeen faana, waxay isku sii direen dadkii reer Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ay leeyihiin masiirkiinni annagaa idiin yeerinayna. Waxaan idin tusayaa heerka siyaasad xumada kooxda Deni. Markay hadlaanba dad baa ka cararaya, markay hadlaanba dad bay isku dirayaan. Iyagaa cadow isugu filan, afkoodaas baa cadow ugu filan. Markuu nin taliyo qaybeeda uu Qoorqoorow iyo Lafta Gareenow doorasho qabo uu dhaho, Qoorqoor iyo Lafta Gareen madaxweyneyaal maamul goboleeda miyo wax u sheegaya? Midda kale, ma wuxuu ka caqli badan yahay ummadda reer Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed? Iyagu qaylaha ka soo yeedho, iyagu aan aragna iyagoo Qoorqoor ku dhegan. Maba hayna dad reer Galmudug oo Qoorqoor haysta, ma hayna dad reer Jawhar oo Qoorqoor haysta ama Hirshabeelle. Lafta Gareen cid haystana uma jeedo. Ma adoo tuulada Qardho joogaad wax u meerinaysaa nin halkaas jooga? War yaabkana yaaba, war bal ay walbal abuurtan, war bal abuurtan. Xataa caqliyad siyaasadeed male. Ummadda inay isku sii diraan, intay iskibriyaan oo isfaaniyaan.
Waa bakbak guraan inay ummadda isku sii diraan maahane, waxba ma soo dhaweynaya. Taas halkaasi dhig. Dhaqaalaha uu ku hanjabayna waan ka hadlay. Ummadda reer Puntland abaaraa ka jira maanta, ciidamada reer Puntland waa mushaar la'aan, dhammaanba intaasoo soo bandhigay. Walaalayaalo, war badan idinku daalin maye, waxaa jirta warbixin aan ugu magac diray "Wixii cagalow carar" oo aan Facebook saacad ka hor ku diyaariyey. Bal arka warbixintan. Ummadda reer Puntland fariin baan u diray. Fariinta ummadda reer Puntland warbixintaasi la socota. Reer Muqdisho iyo reer Hirshabelle iyo reer Galmudug iyo reer Koonfur Galbeed, amnigiina ilaashada. Ninkan annaga naguma matalo, banaankaasuu naga yahay. Ummadda Soomaaliyeed aysan noo qaban ninkaasi madaxweyne Deni bay qaraaba yihiin. Waxaan ka hadlinaya xogteeda ugu dambeynaan waanu soo ogaanay. Waxaa jirta lacag loogu talagalay in Xamar fidna looga kiciyo. Lacagtii waa iyadii madaxweynuhu dowladda federaalku ay ku qabatay garoonka airport. Lacagtaasi 24 milyan bay ahayd. Axmed Hurre oo ninka seediga madaxweynihiisa, madaxweyne Deni seedigiisa, baa lacagtaasi laga qabtay. Waa iyadii ninkaasi la xiray. Waladan markay way xaarkarsan yihiin, way dhiigkarsan yihiin, lacagtii bay ka samri laayihiin. Waxa hadda hadallada afkooda ka yeerayana waa niyajab. Lacagtii bay ka samri laayihiin, haddana waxay u sii ciil qabeen inay lacag kale ku bixiyaan inay Muqdisho amni xumo ka dhigaan. War Muqdisho maanta maalin ay ka amni badan tahay ma jirto. War walaalayaal, waxaad naftiina la jeceshihiin dadka la jeclaada. Annagu haddaan reer Puntland nahay, amni iyo nabad baan haysanaa. Reer Muqdishona inay nabad ku afuraan, ku saxuurtaan baan rabnaa. Hana masabidanina. Ummadda Soomaaliyeed ee ogaada, naguma matalaan. Waa shakhsiyaad siyaasadda looga adkaado, waa koox, waa qoys. 7 sane Puntland afduub ku haystaan. Ummadda reer Puntland waa laga badbaadin doonaa, waana laga qaban doonaa. Marka yaana loo qaban. Warbixintan Facebook lagula wadaagay, ballaarka saaxiibaya. War wixii cagalow carar. Taliya Xuseen Xaarwalwaal oo ah qaraabada ugu dhow madaxweyne Deni, xididna ay yihiin, ayaa hadda ku hanjabay in uu Xamar qabsan doono oo markaasi xaaladdu ay barakamalay gaartay.
Haddaana ciidamada Puntland waxaan u diyaargaroobaynaa inaan Xamar ka qabanno Xasan Sheikh. Dadka reer Banaadirna waxaan leenahay, ummadda kala hilinii noqonaysa, isagana waa laydinka qabanaya. Lafta Gareen, Hirshabeelle iyo Galmudug waa ognahay inaad qabanaysaane si xaya u qabto. Haddaa ciidan u baahataan annaga ayni siinayna, haddaa dhaqaalo u baahantaana Puntland baa ayni siinaysa. Laakiin waxaynu ka siinaynaa Puntland baa taajire, iyadaa dhaqaalaha doorashada ku qabanaysa. Haddayna ka dhiman tahay waaynu siinaynaa, waxba ha ka baqinina. Madaxweynaha Puntland soo weydiista, isagaa ayni siinaya.
Maalnow dhiiqa lugaha inoo gelin in maantay Xasan Sheekh Maxamuud la soo qabto iyo in Deni lasoo qabto, waxaa fudud in Siciid Deni tunka lasoo qabto. Weliba arrintaasi waxaa inoo qirayo la taliyaha ugu dhow madaxweynaha Puntland Siciid Deni, Qarjab, oo ah la taliyayaasha Deni ugu dhow, oo qiraya in dowladda federaalka Soomaaliya ay tiro kumanaan askari ah ku dhex leedahay gudaha Puntland, kuwaas oo saacad kasta Deni xukunka ka tuuri kara ama meesha ka saari kara. Wal Qarjab aynu dhegaysan.
Laakiin aniga ciidanka hadda Puntland joogo oo dowladda federaalka ay Puntland mushaarka ku siiso tiradiisaan hayaa iyo meelahay kala joogaan. 1376 qof wey, waxba qarin maayaan. 1376 qof baa Puntland ku nool, dowladda federaalka mushaar ay siiso, uguna talagashay Puntland inay ku calqaladayso jiritaankeeda iyo amnigeeda. Marka dadka ay ku calqaladaynayso iyagaan marka isku mid ahayn, qola waxoodana waa qaataan, meeshay joogaanna wax dhibaato ay ka geystaan ma jiro.
Waxaan maqli jiray war aan socon weynaye aan oranno. Taliya Xuseen Xaar Walwaal oo ah qaraabada madaxweynaha, sidoo kalena dhanka xididna la madaxweynaha, waxaan aada ugula yaabay isagoo taliya qaybeed ah inuu u hanjabayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Bal farqiga u dhexeeya taliyo qayb Qardho ah iyo Xasan Sheikh oo madaxweynaha Soomaaliya ah bal qiyaas. Waxay muujinaysaa fahamka dowladnimo nidaamkii Puntland inuu ku shaqiiray gacmaha kambaniga madaxweynaha Puntland ama qoyska madaxweynaha Puntland, sida ay u ihaanaysteen nidaamkii Puntland ka jiray oo ahayd nidaam hormuud u ah dowlad dhiska iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaa cajiiba in taliyo qaybeed uu u hanjabayo madaxweynihii Soomaaliya, uu la gariirayo dhaqaale iyo lacag, sidoo kalena madaxdii maamul goboleeda dalka uu leeyahay lacag baan idan siinaynaa iyo ciidan. Maandhow, lacagtaas iyo xooggaas iyo xoolahaas aad ku hanjabaysid dadka reer Puntland baaba ka gaajaysan. Midda kale, adigu haddaad awoodidba, adoo taliyo qaybeed ah oo aan wasiir maaliyadeed ahayn oo madaxweynihii Puntland ahayd, aad leedahay awooddaas, Aad mushaar ku bixinaysid oo Xamar iyo Dhuusamareeb iyo Koonfur iyo Koonfur Galbeed iyo Jawhar aad leedahayba awood aad mushaar ku bixisid. Cabashada askartan, maadaama darays ciidan aad xiran tahay, cabashada askartan ka jawaab. Lacagtaas iyo xooggaas aad ugu gariiraysid Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwan baa cabanaya, kuwan jawaabtooda lagaa rabaa kuwan.
Annagu ciidan baan nahay dowladeed, ciidamadii daraawiishta ahaa, dalka difaaciisa u taagnaa har iyo hameenba. Cabasho aanu qabno ayaanu halan kaga hadlaynaa. Maaha cabashadayadu aanu cid gaara dan kaga leenahay, maaha inaanu mucaarad nahay oo dowladda xukuumadda talada haysa aanu ku nahay. Waxaanu kaga hadlaynaa xuquuqdayadii oo 9 bilood aana arag, hadday isbeeso tahay iyo hadday mushaharkii tahayba.
Runtii waa cajiib, waad ujeedaan, wuxuu ugu hanjabayaa Dhuusamareeb iyo Jawhar iyo Muqdisho, wuxuu ugula gariiraya dhaqaalahan bixinaya isagoo taliya qaybeed ah. Waa koox ka aradan fahamka dowladnimada. Isagu ma wasiir maaliyadeedba miyaa dhaqaalaha gacanta u geliyey? Mise hadduu kambaniga qoyska ka tirsan yahay, wax walba qoyska dee waa saas wey, wax walba qoyskaa gacanta ku haya wey. Wasiir maaliyadeed ma tid adigu, mataqaana xil siyaasi ahna ma haysid, taliye ciidan baa tahay. Kuwaana mataqaana ay kaaga baahanay haddaad maandhow awooddaas leedahay, maadaama aad qaraabada qoyska ka tirsan tahay, kuwaan uga soo qaad qaraabada kambaniga, uga soo qaad xoogaaga. Shacabka reer Puntland ayaa ka gaajaysan hantida qoyskan ugula gariirayaan Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Jowhar. Toddoba ruux ayaa oonu dhimatay ayuu inoo qirayaa guddoomiyaha gobolka Mudug gudaha Puntland, abaaraha xilligan xargaha goostay.
Toddoba qof baa degmada Jariiban tuulooyinkeeda meelo ka mid a sida Cinowda iyo Hayaanle iyo Ceel la helay waxaa ka dhacday dhimasho toddoba qofa oo caruur u badan oo nugul oo biyo la'aan ay sababtay. Bismillahi raxmaan raxiim.
Lacagtaas ugu hanjabayo Dhuusamareeb iyo Baydhabo, dadkiibaa ka gaajaysan. Indhaha reer Puntland baa laga arkay in sidaasi loogu dharag dhacsado oo qoyska Deni ay ugu dharag dhacsadaan, oo kan taliyo qaybeed jooga iyo midka mataqaanaa la taliyo ahba inta hantidooda ula gariiraan ay Xamar la xirxiro. Waxa annaga oo intaasoo dhan ka keenaysa waxa weeye iyo kharaarkaas waa kharaar 24kii milyan ee habeenkii dhaweyta Axmed Hurre Seediga madaxweynaha laga qabtay. Haddana wayba sii ciil qabaanba, lacag kale ay u sii ciil qabaan inay magaalooyinka kale ku burburiyaan bay u sii ciil qabaan. Dadka reer Puntland waa inay iska qabtaan kambanigan. Wallaahi shirkaddan inaysan wax axsaana lahayn, qoyskan inaysan wax axsaana idiin gelayn, waa inaad iska qabataan. Maanta taliyo qaybood oo Qardho joogo aan wasiir maaliyaed ahayn baa dadkiisii iyo ciidamadiisii oo gaajaysan wuxuu leeyahay: waxaan fooda darayaa Xasan Sheikh iyo Qoorqoor iyo Guud maandhow baxarkaas ayna gelin. Ha yaan Deni la soo qaban. Waa ayaan daro in Calmadow ay Shabaab fadhiyaan, Ceerigaabana shacabkii Warsangelin laga soo barakiciyo oo reer Puntland ah, in maantay xaqiiqo inta la iska indhatiro lafaan iyo mataqaana baroor iyo oohin miidiyaha lasoo tago, Xamar loo hanjabo. War wallahi Deni baa lasoo qabanaya. Saa ciidamada dowladda federaalka guutadii 33aad ee Jenaraal Jabcaale iyo mataqaanaaye iyo ina diyaaro ciidankii PSF ayaaba gudaha Puntland ka howlgelaya, saacad kastana soo qaban karaa Deni. Maad joogtiinna, maad joogtaaniin, war maad joogtaaniin, ma joogaysiinaan soo maaha. Waxaad ka heshaan waxba haynaga siinina. Waxaan kusoo gunaanadayaa ummadda reer Puntland, waa laydin bahdilay. Saaxada waxaa idinku bahdilay qoyskaas idinku bahdilay. Maantayna ceebtaydan dhex istaajiyeen waad ujeedaan, fashilka reer Puntland ay dhex dhigeenna waad ujeedaan. Kooxdan iska qabta, kooxdan wax ka weyn bay soo wadaan. Haddiinaan qaban lacagtiina ay ku qamaarayaan, waxay ku hanjabayaan waa sharafkiinni, waa hantidiinni, waa maalkiinni. Waxaa la joogaa xilligii isla xisaabtanka. Iska qabta. Hadda maanta taliya qaybeedba hantidii reer Puntland ugu hanjabaya Xasan Sheikh iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe. Isaguna siyaasi ma ah, xataa waa loo qaateen wasiir maaliyadeed oo siyaasad ku jira ka shaqeeya ama madaxda dowladda kale, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne waa loo qaateen. Laakiinse taliya qaybeed waxa uu sidaas ugu hanjabaya waa hantidiinii oo ka aaminsan yahay kambaniga ama qoyskan baa Puntland yeeshay ah. Waa inay dadka reer Puntland fadhiga ka kacaan. Xilligii lala xisaabtami lahaa qoyskan ayaa la gaaray oo ummadda reer Puntland laga horwareejin lahaa. Aad baan idin islaamaya.